Bismillaah, waxaa qaadanaynaa qawadka ayaan qaadanaynaa, tinea versicolor. Qawadka wuxuu ka mid yahay cudurrada ugu caansan ee ku dhaca maqaarka. Dadka waaweyn badankooda ayuu ku dhacaa ama way qaadaan waxaa loo yaqaano qawadka ama tinea versicolorka. Waxaa sababa, markaan ka hadalno waxyaabaha sababa, causative agent markaan ka hadalno, waxaa sababa fungus loo yaqaano Pityrosporum orbiculare ayaa sababo. Marka calaamadaha ama symptomska ee lagu garanayo waxaa ka mid a tinea. Markii aan ka hadlayno, wuxuu ka soo muuqdaa qoorta. Inta badan wuxuu ka soo muuqanayaa qoorta, sidoo kale dhabarka qeybtiisa dambena wuu ka soo muuqdaa, wejigana waa uu ka soo muuqdaa. Wuxuuna leeyahay cuncun. Marka uu qofka ku dhaco ayaa waxaa lagu arki karaa inuu yeesho cuncun oo yeesho. Marka qawadka wuxuu ka mid yahay xanuunada ku dhaca maqaarka markii laga hadlayo qeybaha kore ee maqaarka, wuxuuna ku dhacaa daharka kore ayuu ku dhacaa. Qawadka wuxuu ka mid yahay cudurrada ugu caansan ee ku dhaca maqaarka. Dadka waaweyn badankoodana way qaadaan ayaa lagu yiri. Waxaana sababa, causative agent markaan ka hadalno, fungus loo yaqaano Pityrosporum orbiculare ayaa sababo. Calaamadaha ama symptomska lagu yaqaano, wuxuu kasoo baxaa ama kasoo muuqdaa qoorta iyo wejiga. Cuncunna wuu leeyahay, waana mid mar weliba saameyn xagga muuqaalka ee jirka ku yeesho. Treatmentiga markaa ka hadalno, daawada markaa ka hadalno, adult, dadka waaweyn, Whitefit cream oo 20 miligram ah, hal xabo, 1 times 2 ayaa loo siinayaa. Avil tab 75 miligram, 30 xabo, 1 times 2 ayaa loo siinayaa. Wuxuuna isticmaali karaa shaambadan ketoconazoleka oo kale. Haddii shaambadaas uu helayan, waa aada u wanaagsan tahay. Children, caruurta markaa laga hadlo, Whitefit cream oo 15 miligram, 1 times 2 ayuu qaadanayaa. Cresyl tab 120 miligram ayaa la siinayaa. 120-kaas miligram wuxuu qaadanayaa 21 xabo, 1 times 2 ayuuna u qaadanayaa markii la isticmaalayo waxaa loo yaqaano treatmentiga ama da'wada. Qawadka ama xanuunkan ku dhaco maqaarka wuxuu muuqaal ahaan bedelayaa muuqaalka qofka ayuu bedelayaa, haddii uu yahay qof cad iyo haddii uu yahay qof madow. Haddii qof uu madow yahay, wuu ugu daran yahay, laakiin markuu qof cad yahay oo kale ama qofka cad yahay, waxaa laga yaabaa muuqaal ahaan inuu isqariya ayaa laga yaabaa, laakiin mostly waxa waaye dadka madow ayuu ka muuqan og yahay markii laga hadlayo qawadka. Qawadkana waxa waaye waa xanuun ku dhaca maqaarka, kaas oo ayna jeclaysan dadka. Markii la rabo in la da'weeyana, hal xabo ama laba xabo laguma da'weynayo. Toddobaad markii la siiyo qofka, another week in loo celiyo, ama kareem markuu isticmaalo kareem kale loo celiyo ayaa wanaagsan. Markii la isticmaalayo da'wadan, laba jeer oo kale in qofka lagu noqo ama 2 toddobaad oo lagu noqo.